Wasaaradda horumarinta wax soo saarka beeraha ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani martigelinaysa maalgashadayaal caalamiya oo kusoo qulqulaya dalka, islamarkaasina qarankan uga faa'iideynaya kobcinta wax soo saarka dalka. Waana fursadaha xilligani Wasiir Axmed Muumin Seed ku horumarinayo wax soo saarka beeraha ee dalka. Halkani waa banka mashruuca Wajaale, waxaana maanta soo gaadhay wafdi baladhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo ay weheliyaan shirkadda Africa Agriculture Development Group oo laga xilligan Somaliland u timiday ka qayb qaadashada horumarinta wax soo saarka beeraha ee dalka. Waxaana wafdigani ay booqasho ku tageen banka mashruuca Wajaale oo xilligan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ka beertay dalagyo kala duwan oo lagu horumarinayo wax soo saarka. Waxaana Wasiir Axmed Muumin Seed uu maalgashadayaashani caalami mid mid u dul istaajiyey dalagyada kala duwan ee xilligan wasaaraddu beertay. Maalgelinta shirkadani ayaa qayb ka qaadanaysa shaqa abuurka dhalinyarada iyo sidoo kale wax soo saarka dalka. Oo goran waxaa halkaasi ka Mawliid, maareeyaha banka mashruuca Wajaale.
Ilaad mudane wasiir aad mar walba aad nagu kormeertaan shaqada halkan aanu ka hayno, aanu hayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aynu joognaa waxa weeye mashruucii banka Wajaale. Guud ahaan badka uu ku fadhiya mashruucan waxa weeye 5600 oo hektaar. Muddo 3 sanno ah ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay waday qorshaha ay wax kaga soo saarayso bankan Wajaale.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda Africa Agriculture Development Group.
Africa Agricultural Development Group waa shirkad Chinese, waxaanay aad iyo aad in muddo imka ugu shaqaynaysay sidii areadan Wajaale usoo maalgelin lahayd. Waxaanay beerayaan geed la yidhaha castor beerayaan oo imika ay ku bilaabayaan 2000 oo hektar. Waxyaalaha faa'iidada ee ugu soo horreeya ee aanu ka helaynaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa 200 oo qof baa ka shaqaynaya. Mar labaadka, marka ugu horreysa ee la beero, waxaa lagu tababarayaa beeraleyda jiidda oo dhan sidii ay u beeri lahaayeen geedkaa. Sanadka ugu horreeya waxa soo go oo dhamina waxay noqonayaan seed iyaga loo qaybinayo, dabeetana eriyada oo dhan ayaa sidaa u beermaysa. Waxa weeyaan maalgashigii ugu horreeyey ee beereed ama cunto soo saar ee noo yimaada.
这个部长先生、省长先生和各位能陪同来考察这个土地。这个项目是一个非常好，是个农业项目，是个非常好的项目。
Chinese Chamber of Commerce and to he's very emphasized on this project and keep this project will stimulate the agriculture development in Somaliland and bring a good chance for to the people of all Somalilanders.
Halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed.
Anigu kolley shakhsiya oo aad baan ugu farxay ka guddoomiye ahaan, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa gamco wada jir bay wax ku goyn karaan, keligeen waxba ma qabsan karno. Mashaariicda ama bananka caynkanna waxay ku fiican yihiin inaynu siino in dad kambaniyo waaweyn oo caalami maalgashi ay ku sameeyaan. Saasaana wax lagu gaari karaa adduunka oo dhan. Haddii aad la tago, dee waxaa lagu gaadhay waxa weeyaan iskaashi iyo kambaniyo maalgashada.
Bankani waa ban aad u ballaaran, waana ban guddoomiye hay gacanta ku haysto dowladda Somaliland oo ay dowladdu isu leedahay, asset-kii dowladda weye, waa hanti dowladeed dhulkani. Waxa wax ka hadda iminka wax ka beera waxa weye wasaaradda horumarinta beeraha iyo ciidamada kala duwan oo iyagana loogu talagalay inay wixii ay kala soo baxayaan raashinku kala soo baxaan, ammaan ahaanna ay ilaaliyaan inaan saayna dadku ugu soo durkin. Marka runtiina adduunka ma jiro dhul bannaan oo dadkiisa markaan Kalabaydh saa uga soo waxanay ilaa halkaas soo gaadhayna bannaan cidlaa oo ay dadku iska degan yihiin, laakiin aan waxba laga qabsan. Marka xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay madaxweynaha wuxuu awood badan isugu geynayaa in wax soo saarka dalkan kor u kaco, in shaqa abuurku kor u kaco, oo dadkii waad arkaysaa shalay jaamacaddeena Hargeysa ilaa 1200 oo qof baa arday baa ka qalin jabiyey. Marka dadkii saasay usoo baxayaan, waddankiina ma rabno inaynu muxuu ahaayey maalgelin lagu sameeyo oo nin walba wuxuu rabaa inuu yidhahdo halkan anigaa leh. Sidaa darteed go'aanka madaxweynaha oo wasaaradda horumarinta beeruhuna u egman tahay inaan fulino ayaa wuxuu noqday inaan waddanka dibeed shirkadaha ay maalgashadaan, oo sida shirkadan iminka madaxa China inooga timiday, sidaa uu noo sheegay Cabdilaahi, 200 oo qof oo shaqaale ay qaadanayaan. Labadaa boqol oo qof oo shaqaalaha ay qaadanayaanna kow waxaa laga furyeeli doonaa deegaanka ugu dhow iyo shaqaalaha aqoontooda iyo waxooga iyadoo loo eegayo, laakiin haddana farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Waa guul usoo hoyatay gobolka Gabiley iyo deegaanka ku dhowba usoo hoyatay bay noqonaysaa runtii. Marka imika waxaanu geyn doonaa qamadiga, waxaan ugu talagalnay inaad sii aragtaan oo guddoomiye maadaama tahay in bal horta wixii aan anagu wadnada wasaaradda tacabkeena aragto, Waxaan geyn doonaa dabeedna meeshii muxuu bannaanayd aynu ugu talagalnay inaynu ilaa 2000 oo akar ama aduu 1200 ama kun iyo meelahaas oo higtar buu noqonayaa inaanu iyagana tusno. Dabeedna waxaan marinaynaa dhinaca ceelkaan qodnay si haddii biyaha loo baahdana ceelkan loo isticmaalo. Marka waxaan wasaaradda horumarinta beeruhu waxay maanta halkan muxuu ahaynu ka caddaynaynaa in gobol kasta oo ka mid a gobollada Somalilandba dhulkii ay dowladdu gacanta ku haysay inaan shirkadaha caalamiga u fasaxayn oo maalgelinayaan si horumar, shaqo abuur ay dadku.
Mas-uuliyiintan waxay kormeer kusoo mareen xarunta keydka calafka xoolaha oo dhismeedu ka soconayo magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waayaalna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.